Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah meelo badan oo ka mid ah maanta Soomaaliya iyo Kenya iyo wadamo badan oo caalamka ka mid ah maanta lagama soonna. 30-ka Shacbaan ayaa la buuxinayaa, iyada oo sidoo kale isla Kenya iyo Soomaaliya iyo wadamo kale oo muslimiin ah ay maanta sooman yihiin dadka ugu badan maalinka koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Halkee ayaan laga soonneyn Kenya? Halkeese laga sooman yahay? Halkee laga soonneen Soomaaliya? Halkeese laga sooman yahay wadamada kale ee caalamka ee caalamul Islaam? Waan dul istaagi doonaa go-aankii ay gaareen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ay ku dalbadeen in Villa Soomaaliya ay tagaan ayaa aada loo bogaadiyey, waxaana lagu qeexay in tallaabo cusub oo siyaasiyiinta mucaaradka ay u qaadeen xaaladda kala guurka ah in ay arrintan tahay, iyada oo kulamo ay wadaan xubnaha guddiyada ah ee ka shaqeynaya shirkan iyo qabsoomidiisana la filayo in kulamadaasi lasoo gabagabeeyo laguna dhawaaqo rasmi ahaan xilliga laysku imaan doono. Daawadayaal, sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed maxay ugu damqan la-yihiin guud ahaanba xaaladda waddanka ka jirta ee abaarta ah oo runtii meel xun gaarsiisan, iyada oo siyaasiyiin badan oo milyoneere ah dalka ay joogaan, haddana iyaga oo ka hadlaya xaaladan abaarta lama arkin, iyaga oo gacan ka geysanaya oo lacago ku shubaya akoono lama arkin, iyaga oo xitaa dadkaasi fagaaro uga hadlaya lama arkin. Iyaduna waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mar walbana kusii xirnow Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka iyo barteeda gaarka ee TikToka oo Maslaxaaji uu igu qoran yahay, halkaasna aan kugu soo gudbiyo macluumaadyo ku saabsan wararka degdega ah ee koobkooban. Inaad soo follow garaysana waan rajeynayaa. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay inta sooma maanta. Daawadayaal, maanta wadamo badan oo caalamul Islaam ah horta lagama soonna, ama wadamadaasi qaybo badanna lagama soonna, qaybo badanna waa laga soomaya. Boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadka horta waxay ku dhawaaqeen in dalalkooda laga arkay bisha barkaysan ee Ramadaan, maantana waa soon. Wadamo badan oo muslimiin ay ku nool yihiin ayaana raacay Sacuudiga oo aan ka harin, mar walbana raaca. Turkiga, Malaysia, Indonesia, Singapore, Cumaan, Jaban iyo dalal kale waxay ku dhawaaqeen in maalinimada Khamiista ah ee berito uu bilaaban doono Ramadaanka, islamarkaana maanta la buuxinayo 30-ka bisha Shacbaan, islamarkaana dadka loogu baaqay maalin yoomul shaki ah inaysan ku kadsoomin oo markaasi ay maalinkaasi iska daayaan inay soomaan. Inta badan markaad fiiriso dariiqada culummada suufiyada ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa 30-ka inay buuxiyaan ku dooda. Sanad walbana sidaan oo kale ay u jirtaa. Dhammaan dalalkan ma Ahlusunna Waljamaaca ku badan ayaa la leeyahay, mise iyadoo firqo kale ay ka jirta ayaa ay leeyihiin 30-ka Shacbaan aan buuxinayna? Marka la fiiriyo Soomaaliya, deegaanada Galmudug oo dariiqada suufiyada aad ay ugu xoogan yihiin, sanad walba sidaana ka dhacda. Sheekh Maxamed Shaakir wuxuu yiri 30-ka Shacbaan aan buuxinaynaa, Khamiista ayaana soonka inoo bilaabanaya. Sheekh kale oo ku sugan qaybo ka mid a Kenya iyaguna waxay yidhaahdeen 30-ka bisha Shacbaan aan buuxinaynaa, 1-da bisha Ramadaan waxay noo noqonaysaa 19-ka bisha February oo Khamiista berita ah ku beegan. Qaadiga guud ee dalka Kenya, dabcan waa nin suufi aan saan filayo, isaguna wuxuu yiri bisha meel laga arkay Kenya ma jirto, sidaas daraaddeed aragti ayaan ku soomaynaa, aragti ayaan ku afuraynaa. 19-ka bisha oo February berita ku beegan ayaa Ramadaanka uu inoo bilaabanaya. Marka Kenya qaybo badan oo ka mid ahna xalay salaadii taraawiixda waa laga bilaabay oo Nairobi ay ka mid tahay. Masaajidka Jaamiya culimmadii gacanta ku haysay iyaguna way hadleen, waxaana ay shaaca ka qaadeen in bishii barakaysan ee Ramadaan la arkay, sidaas daraaddeed in la oogo salaada taraawiixda ay tahay maantana maalinka koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay muslimiin badan ugu asteynsan yihiin. Soomaalida ayaa dabcan ah sida muuqan karta muslimiinta ugu badan ee Kenya ku nool, saameyn gaar ahaan leh.
Way jiraan qoomiyadaha kale muslimiin aada u xoogan oo ay leeyihiin. Dhinacan coastigoo kale markaad fiiriso ama gobolka xeebta ee aagan Mombasa, aad iyo aad muslimiin badan ayaa u degan oo Soomaali iyaguna aan ahayn, oo maanta qaarna ay sooman yihiin, qaarna aysan soonneen. Marka laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiisa, wasiiradii way hambaleeyeen. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday inay tahay soon, halka sidoo kale dowlado kale oo Geeska Afrika ku yaala sida dowladda Jabuuti oo kale in bisha barakeysan ee Ramadaan ay curatay ay ku dhawaaqday. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelana uu arrintan si toosa uga hadlay. Markana wararka siyaasadda la xiriira Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, go-aankii ay gaareen ee ahaa inay aqbaleen in madaxtooyada Soomaaliya ay gudaha u galaan, dad badan ayaa bogaadiyey oo tilmaamay in tallaabo bisayl ah, damqasho ah oo ay u damqanayaan shacabkooda in halkaas ay ka muuqato. Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe imaanshiyahooda Muqdisho qayb kama ahaa ama kama ahaynba inay tagaan madaxtooyada, iyagoo ka cabsanayay in la dhibaateeyo ama la dilo ama la xiro ama shirqoolo kale loo geysto. Sidaas daraaddeed waxay go-aaminayeen mar kasta oo ay miiska saarayeen in Xalane meel aan ahayn aysan aadi karin, oo Xamar aysan nabad ahayn, Xasan Sheekhna aysan aamini karin. Haddaba dad badan oo xitaa mucaarad ah, dad badan oo muxaafid ah, bisayl ayay ku tilmaameen arrintan. Mar kasta oo adduunyada laga gado in ay wada hadlayaan hoggaan Soomaaliyeed, waa mar kasta oo dimuqraadiyadda Soomaaliya ay nooshahay. Inkastoo kulamadan waxyaabaha looga hadlay ay xasaasiyeen oo hal maalin iyo 2 maalin in go-aan lagu gaari kara aan loo malaynayn, oo ay kasii badan karaan oo shirar kale lagu ballami karo, haddana waxaa muuqanaysa, daawadayaal, in dad badan ay soo jeedinayaan aragtida ah in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u garowdo nimankan mucaaradka ah, dhibaatadii horey u dhacdayna laga heshiiyo, bil barakeysan ee Ramadaanna la gudagalay oo ay tahay in la iscafiyo, xaalka wadankana halka uu marayo waa loo wada jeedaaye, inaan dalka dib loogu celin xaalado kale ee qof walbaahi candhuuftiisa uu dib u laqo, horeyna loo sii socdo. Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya dagaalo aada u xoogana dhex maray, waan ognahay, kuwa military, kuwa dhaqaale iyo kuwa siyaasadeedba. Axmed Madoobe madaxweyne uu la dagaalamay oo uusan ka adkaana ma jirto. Madaxweyne hadda Axmed Madoobe wuxuu rabaa isaga aan ka hor imaanayn inuu dhisto, xitaa Dani in uu noqon waaya laga yaabo qof kale uu dhiso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin sidaas oo ay tahay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loo arki karo inuu yahay shaksi marka dhinac loo fiiriyo hadda guul siyaasadeed taagan. Axmed Madoobe aqoonsi uu raadinaya, Axmed Madoobe dhaqaalaha in loo soo fasaxuu raadinaya, Axmed Madoobe wuxuu raadinayaa culaysyo kala duwan oo laga saaray gobolka Gedo in laga qaado oo ciidankiisii awooddii Jubbaland ee gobolka Gedo dib loo soo celiyo. Dhammaanna waxyaabahaas wadahadalladan inay ku hoos jiraan waa la aaminsan yahay. Saciid isagu waa musharax madaxweyne oo isa soo taagay una taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed isagu wixiisa meel bay u saaran yihiin oo waa musharax la aqoonsan yahay. Hadda dhibaato badan ma qabo oo waa nin madaxweynaha Puntland loo aqoonsan yahay. Laakiin kiiska Axmed Maxamed Islaan waa uu ka duwan yahay kiiska Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale dalkii xaalada abaareeda ka jira, abaar runtii aada u daba dheeraatay oo qofka magaalo jooga uusan fahmi karin, qofkii dadkaas ku dareen ah mooye, ayaa jirta. Dunyadii way la-anayaan, roobabkii waa la waayey, daawadayaal, beerihii waa laga soo kala cararayaa, webiyadii ayaa guray. Waxaana muuqataa in xaaladan horta looga bixi karo baryada Ilaahay iyo Ilaahayoo loo toobad keeno iyo dulmiga dalka ka socda oo la joojiyo. Laakiin su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed maanta madaxda ah, ama maamul goboleed madaxa ka ahaadaan ama dowlad federaal madaxa ka ahaadaane, ee milyoneerada ah ee lagu tuhmayo lacago fara badan inay haystaan, ama shacabka ha ka xadaan ama meel kale ha ka keenaane, ayaa iyagii intay dadka qaar hor dadka soo hor istaagaan waxay leeyihiin dadka u gurmada, iyada oo malaayiin dollar ay haystaan oo doorasho ay isku diyaarinayaan. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma dadka inaysan caqli lahayn ay moodaan? Ma dadkay xayawaano u arkaan? Ma dadkay kuwa aan xisaabtamin u arkaan? Mise intaana ka daacad ah waxyaabaa la isweydiinayo? Haddii siyaasi kasta oo maanta dhaqaale haysta 1000 qofood ama 100 qofood oo ka mid ah qoyskiisa uu xaaladda abaareed wax uga qabto, Oo biyo dhaamin uu u sameeyo oo uu sameeyo cunto inuu halkaas ugu geeyo, Soomaalida culays baa ka hari lahaa. Senataro iyo xildhibaano iyo wasiiro reer Galmudug ah ayaan arkayay oo meel isugu tegay iyo siyaasiyiin oo dadka qaar 30 booyadood oo biyo ah ay bixinayaan lacagtooda. Waa reer Galmudug wanaaggaas dadka sameynaya. Xildhibaanad Qaali Shiraan arkayay oo daawooyin dabcan magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay oo ay u wado deegaankeeda. Waxaan arkayay iyadoo taagan oo leh 30 gaari oo biyo ah lacagtoodan bixinaya. Xildhibaano kalean arkaya oo min 30 gaari bixinaya. Qaar ayaa tobanaan kun oo dollar bixinaya. Reer Galmudug marka waaba tusaale fiicane, maxay ugu dayin la'yihiin reer Koonfur Galbeed, reer Hirshabeelle, reer Jubbaland iyo reer Puntland, ilaa iyo reer Somaliland aan gaarsiino? Somaliland xataa abaarta way ka jirtaa. Marka daawadayaal, siyaasiyiintii Soomaaliyeed inta badan way isgaabiyeen. Xilli doorashaa lagu jiraa, waa sax, waa la isku jaakirayaa. Dadka qaar ah 50 50 milyan haysta, 60 60 milyan haysta, 40 40 milyan haysta oo raba inay doorasho ku galaan. Sidaas daraaddeed waxay ka shaqaynayaan sidii ay lacagahaas doorasho ugu heli lahaayeen, iyadoo lacagahaasi dad badan ay tuhunsan yihiin in lacago ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin ay yihiin, laakiin si qaldan loo isticmaalayo oo waxyaabo gaar ah lagu isticmaalayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed abaarta ha ka saaro. Ummadda Soomaaliyeed marna abaaray ka cabanayaan, marna fatahaaday ka cabanayaan oo markuu roobka uu yimaado, marna gaajay ka cabanayaan, marna oonay ka cabanayaan, marna colaaday ka cabanayaan, marna madaxdooday ka cabanayaan oo dowladnimadii ka cabanayaan. Meel u roon ayaanba jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala culayska inuu ka dulqaado Soomaaliya ayaan rajaynaynaa. Aamiin aad dhahdan waan rajaynayaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.